Isqabshaalka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wax mustaqbal ciyaartooyda jiilka soo baxayaan iyo kuwa hadeertaan ciyaaraanba faa'iido uma ahan, waayo wadan walba hadda liigeeda wuu ka socdaa, horyaalkeeda wadamo qaar wuu dhamaaday, wadamo qaar horyaalka kalbar uu ka maraa. Anagana horyaalkeena ilaa hadeertaan weli ma bilaaban. Runtii dagaalka maaragta kubadda cagta hoos uu u dhigaa. Runtii xiriirkiina waxaan ka codsan lahayn haddaanahay bulshada Soomaaliyeed ama ciyaartooyda qaranka mitisho ah, anagana waxaan ka tirsanay ciyaartooyda xulka qaranka ka mid ah. Runtii dagaalkaas wax saameyn badan oo u geysanaa kubadda cagta Soomaaliya, maadaama hadeertaan kubaddeena ay liidato, hoos taalo. Waxaan sanadahan ugu dambeeyay waxaan ku jirnay performance fiican aan sameyneynay wadankeena, hadeertaan xoogaa khalaas badan ay imaadeen. Runtii waxaan rajeyneynaa insha Allah dagaalkan inuu Ilaahay oo naga qaboojiyo. Haddii la dhaho Soomaaliya laba qeyb ay u kala baxsamay, ma dhamaba tira ay ku kala baxsamato. Dagaalkan maaragta uguma jiro xulkeena qaranka faa'iido uguma jiro. Xulka qaranka wuxuu wax ku helaa ama faa'iido ama guul wuxuu ku helaa in la wada heshiiyo, hal mid la wada noqdo. Qofkii meesha ka talinayo maaragta, qof walba waqti uu leeyahay. Qofka meesha ka talinayo hadduu waqtigiisa dhamaado, waa inuu ka baxaa, qofka kale ku xig inuu galaa. Runtii hadeertaan maaragta wadan walbo ama meel walbo Soomaaliya waa laga yaqaanaa, waa laga sheegaa. Waxaa la dhahaa horyaalka Soomaaliya lagama ciyaaro, qarankeeda wuu liitaa. Haddana haddaad dagaal kusii darsano, waxay noqonaya meesha ha lagu kala tago. Runtii waxaan rajeyneynaa insha Allah ina maaragta xulkeena qaranka iyo dadkeena is haystaan inuu Ilaahay maslax dhex dhigo. Anagana waxaan rajeyneynaa xulkeena inuu maaragta kor sii aado. Taasna waxaa sabab u noqon karo ama guuleeda keeni karo in la wada heshiiyo. Ciyaartooyda maaragta dibadda jirto iyo kuwa wadanka joogaan, kuwa qaar way is yaqaanaan, kuwa qaarna isma yaqaanaan. Marka waxay ku xiran tahay taasna xiriirka, sababtaas xiriirka iskale. Maaragta hadda ciyaartooyda qaramada kale Africa, Senegal iyo hadda markay koobka guuleysanaysa, waxaa laisku wacay iyagoo ka dhiman 10 beri. Anaga heerka maaragta 10 beri ama 15 beri oo qarankeena laiskugu waco hadeertaan ma taagna. Qarankeena wuxuu u baahan yahay hadeertaan bilooyin, hadday ugu yartahay 4 bil, 5 bil, 5 bil inay isla joogaan laisku hayo. Taasna waxaa sameyn kara xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaartooyda markii laisku wacayo 10 bir ama 15 beri, waxay noqon kartaa ciyaartooy professional ah oo ka dheesho dibadda maaragta oo dhaqaale fiican qaataan. Laakiin ciyaartooy oo laga warheenin inta mushaarkooda uu yahay ama intay maaragta ku shaqeeyaan oo laga warheenin, oo 5 maalin ama 10 maalin dhiman laisku waco, qarankeena weligiis ma guuleysanaya intuu taas ku jiro. Waxaan rajeyneynaa insha Allah xulka qaranka hadduu guul loo rabo ama maaragta inuu heer gaaro ama kor inuu aado, waa in laisku wacaa waqti badan iyagoo ka dhiman. Hadeertaan iswatiina u bixinaa la dhahay, waxaa laga yaabaa markii la heshiin la dhaho qaranka wuu ciyaaraa, taasna qaranka guul kuma yeelanayo. Waxaan rajeyneynaa ama waxaan jeclahay in maaragta heshiiskeena oo kubadda cagta Soomaaliya, xiriirkeena inay waqti dhow ay heshiiyaan, kadibna xulkeena qaranka inuu maaragta asagana waqti fiican la siiyo, ciyaartooyda laisku wada keeno. Ciyaartooyda Soomaaliya kooxooyinkooda sharafka ma lahan haddaan runta ka hadlayo. Taasna waxaa sabab u ah horta waxaa la dhahaa naag markii la rabo meesha u baahantahay loo raacaa, loo tagaa. Ciyaartooyda Soomaaliya marka kuwa kooxda inta la keenin, waxaa loo shukaansanaa qof maaragta la guursan rabo. Markuu qofkana kooxda ka mid noqdo, waxaa loola dhaqmaa sida maaragta cunuga derbijiifka camal ah. Qofka maaragta hadduu derbijiif yahay uu wasakhaysan yahay, qofka markuu labisan yahay wuxuu iska ilaalinaya inuu korkiisa taabto. Marka ciyaartooyda Soomaaliya saasaa loola dhaqmaa. Taasna waxaa sabab u ah maamulka kooxooyinka oo ciyaartooyda ka tirsan. Waxaa arkaya ciyaartooy maaragta oo dacwo gudbinayo oo la dhahayo dacwadaada waraaqad soo qoro. Waraaqad markuu qortayna waxaa la lahaa maalin maalmahaas kadib imaaw. Markuu tago maalin kale haddana lasii balmina. Taasna waxay dhibaato tahay ciyaartooyda mustaqbalkiisa iyo aytiinkiisa dambe. Qofka ciyaaryahanka wakiilaan samaysana hadduu dhaho, wakiil oo Soomaali lagu kalsoonaan karo ama wakiil fiican ama wanaagsan ma jiraba. Qofka wakiil markuu naqana waa inuu soo bartaa oo maaragta shahaada uu ka wato. Wakiil qofka ma ka dhigan karta le, waa inuu sportiska yaqaano. Laakiin wakiil haddaa qof aa ka dhigatid, waxaa lagu sameyn karaa lacag yaraa la siinaa wakiilkaaga, waxaa arkay kaas horjeesanaya. Marka taasna sababteeday leedahay. Anaga Soomaali haddaana horta waxaa jecelnay ajnabi. Soomaali waxay jeceshay ajnabi inuu maaragta dhex galo arrinteeda ee ma heshiisiso. Marka qofka maaragta iyaga dhexdooda ma heshiin karaan. Qof walba wuxuu isdhaa ama qofkan lacag cunaa. Laakiin qof cadaan markuu imaado oo luqad Ingiriis uu ku hadlaayo, waxay u maleen qof saxaabi soo degay, ma fahant? Laakiin haddeertan anaga dan waxaa noogu jirtaa inay imaado FIFA ee dhex gasho arrinta maaragta ciyaartooyda mustaqbalka leh iyo kuwa hadda ciyaaraanba. Anaga maaragta waxay noo tahay naxariis iyo maaragta sportska inuu noo bilaabo, waayo sportska waa shaqada anaga aan ku shaqaysano. Qof walba wuxuu ku shaqaystaa. Marka anaga sportska waa mid aan ku shaqaysano. FIFAna waxaan ka baryaynaa inay waqti hore imaado, ay labadan cid isdagaalsan ay dhexdhexaadiso.